Waagaag daawadayaal, waxaan si toosa u guda jirnaa barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ama warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan waxqabadka xukuumadda Dan Qaran. Iminka daawadayaal, sidaa arkaysaan, waxaa gacanta ku hayaa mooska wasaaradda beeraha ayaan la joognaa. Dabcan sidaa arkaysaan, halkan waxaa ku sugan koox ka tirsan wasaaradda beeraha oo weyliyo wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hoolka u gaarka ah wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Halkan waxaa ku sugan xubnihii kala duwanaa ee wasaaradda uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Dabcan waxaa gacanta ku hayaa qayb ka mida shaqooyinka wasaaradda ay u xil saaran tahay oo mooska uu qayb ka yahay. Wasiir Maxamed, waa ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay TV-ga qaranka, waa mahadsan tahay.
Maantay dabcan halkan ayaa wasaaradihii dowladda oo dhan ku wada sugan yihiin. Maxaa ay idinkaga dhigan tahay in halkan oo dalagyadii kala duwanaa wasaaraddu qaabilsaneed qaarkood gacanta ku hayso?
Waa maalin weyn weeye. Waxaanu ku mashquulsannahay annagu wax soo saarka, badinta wax soo saarka dalka iyo inaanu cunto organic ah oo nadiifa oo dalka laga soo saaray. Sidaad arkayso, halkan oo dhan khudaar baa taalla aanu dalka u soo saarno. Wasaaradda beeraha weeye. Agaasimaha guud Professor Maxamuud 50 sano oo ka badan buu ka shaqaynayay wasaaradda iyo wax soo saarka beeraha iyo fidinta beeraha. Marka hawshaasaan ku mashquulsannahay, hawl fiican baan ka haynaa, horumar weyn baa jira dalka sidaad arkayso. Marka taasaan ku mashquulsannahay.
2 sano ayaa dabcan waxqabadka xukuumadda iminka maanta ugu egyahay, intii ay jirtay 2 sano ku egyahay. Maxay aad ka tilmaami kartaa guulihii la gaaray labadaas sano ee la hiigsanayay iyo waxa xiga?
Guulo waaweyn baan gaadhnay. Xukuumadda Dan Qaran waxay leedahay wax la dhaho commitment sheet oo ah sanad kasta iyo bil kasta waxaad qabanayso. Marka mashaariic badan baan fulinay, kinaallo badan baanu qodnay, wacyigelin badan baanu ka siinay beeralayda Soomaaliyeed isbeddelka cimilada iyo la qabsiga hawada, wakhtiga roob imaanayo, wakhtiga aanu imaanayn, siday wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen. Cagafyaan siinay, kuwo badan oo kalena waa soo wadnaa. Waxqabad badan oo aan kugu marti qaadayo wasaaradda inaad timaado oo lagaa dherjiyo ayaanu samayn.
Yaraynta dadka Soomaaliyeed inay wax dalka gudahooda ay ka heli karaan bannaanka ay ka dalbadaan, in la yareeyo dalagga gudaha dalka la soo saaro, maxaad ku bixinaysaan waqti?
Wax weyn oo wakhti aan ku bixinaynaa dadka Soomaaliyeed cunto aan tayadeedu fiicnayn oo lagu xanuunsanayo, xanuuno laga qaadayo ayaa loo keenaa. Annaku cunto organic oo xataa fertilizer aan lagu gadin baa wadnaa. Marka wax weyn aan ka wadnaa, caqabado way jirjiraan, waanu qaadaynaa. Waad ogeydoo maalintii markaa exhibitionka qabanay, prime ministerku wuxuu ballan qaaday fertilizerkii inuu ganacsatada loo soo celiyo. Hawl weyn baan haynaa.
Aad baad u mahadsantahay, mudane.
Aada u mahadsan tahay.
Waagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah ee xukuumadda. Iminka waxaan ku sugannahay qaybta wasaaradda beeraha oo iminka daawadayaal sida arkaysaan ana gacanta ku hayo qayb ka mida dalagyada dalkeena ka soo baxay ee wasaaradda beeraha halkan ay ku soo bandhigayso. Waa mooska oo ka mida mooska ugu macaan dunida oo kuwa ka baxa Soomaaliya ka mida. Daawadayaal, dabcan waxaan dul istaagi doonaa wasaarad kasta iyo waxqabadka u gaarka ah iyo waxa u qabsoomay muddada 2da sano ah ee xukuumadda Dan Qaran ay jirto. Mooskan waxa uu ka mid yahay kuwa dunida ugu macaan, waana mooska ka baxa gudaha Soomaaliya. Wasaarad kasta ayaan mid mid u taldegi doonaa. Wasaaradda beeraha qudaar fara badan ayaa halkan kusoo bandhigtay. Waxaanu idin tusi doonaa wasaarad kasta iyo waxa uu hirgalay.